Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka saacaddu waa 12:45 oo aroornimo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhisaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulan xalay ka dhacay guriga hogaamiyaha oo ku yaala aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa labada mas-uul waxay isla qaateen arrin muhiim ah oo ku aadan in la dhiso madaxweyne Farmaajo, islamarkaana si rasmi ah loogu taageero inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo bilaha soo aadan. Maadaama muddaxileedka kooxda xukunka joogta ee hormuudka uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yar 90 maalmood. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada aragtidada kaga dhiibo. Halkaa naga daawanaysa waa kanalkeena Cabdulaahi Gacmo. Sidoo kale daawadayaasha waxay toos nagala socon karaan barteena Facebook oo muuqaalada qaar aynu ku baahino. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan saacado badan qaatay oo aan loo kala kicin waxa uu la yeeshay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada mas-uul ayaa diiradda saaray arrimaha doorashooyinka iyo sida ay muhiim u tahay meesha looga saaro kooxda vilada joogta oo iyagu si gaara loogu eedeeyey inay geysteen gobodfallo dhinaca dowladda ah, kadib markii madaxweyne Xasan eedeyn culus loogu jeediyey inuu ku tagrifaray awooddii dowladeed iyo sharcigii loo igmay oo ahaa in madaxweynaha qaranka uu noqdo iyo dastuurkii dalka u yaalay oo qeyb ama cutubyo ka mid ah uu bedelay. Madaxweyne Axmed Islaam, hogaamiyaha Jubbaland oo in ka badan 13 sano maamulaya Jubbaland, gaar ahaana dadka ay qabaan iyo siyaasiyiinta qaar ama eleedka siyaasadda in si aan sharci ahayn uu Jubbaland ku haystay, ayaa markan u digarotay inuu dhiso oo uu ka taageero dhinaca siyaasadda dib u doorashada madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulan xalay afurkii kadib ay wada qaateen mas-uuliyiintan ayaa waxaa ku dhowaad 6 saacadood kulanka oo albaabada u xirnaa diiradda lagu saaray sida ay muhiim u tahay in Farmaajo markan loo muujiyo taageero dhowr dhinac ah. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa oo golo fadhiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo qeybtii hore qaatay, inkastoo labada mas-uul ee Axmed Islaam iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku soo hareen qeybaha ugu muhiimsan oo xasaasi ahaa. Inta uu kulanka socday waxaa sidoo kale barbar socday kulamo duceedyo oo ay mas-uuliyiinta garbaha u ah xisbiga Nabad iyo Nolol la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dadka iliidka siyaasadda u ah iyo sidoo kale dheergaradka, kuwaas oo booqasho ku tegayay guriga madaxweyne Farmaajo. In ka badan 4 maalmood ayaa gurigaas waxaa joogay xubno ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan garabka Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan rag loo arkay inay yihiin saraakiil iyo xildhibaano labada gole oo garabka madaxweynaha ku biiray. Taas waxay si rasmi ugu caddeeyeen in Farmaajo uu yahay siyaasiga hadda loo saadaalinayo ama ninka loo badinayo in uu ku guuleysto hogaankaasi uu u noqdo madaxweynaha 11aad ee soo aadan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud isaga madaxileedkiisa ay hadda uu gabagaba ku dhow yahay, laguna eedeeyey arrimo waaweyn sida tacdiyo loo geystay dadka rayidka ah ee deganaa xarumaha dowladda, kadib markii macaash fara badan ay dowladda Xasan ka sameysay, sida ay qabaan dadka qeybtood, arrimaha dhulka oo gaar ahaan ay ugu badnaayeen tacdiyo loo geystay dad rayid ah oo aan awoodin inay goobo kale oo ama sidoo kale goobo kale loo wareejiyo ama ay degaan. Ku dhawaad dhowr sannadood dadka qaar waxay degnaayeen in ka badan 20 sano, kuwa qaar 10 sano ayay degnaayeen xarumaha dowladda, waxaana dowladda Xasan uu hadda hormuudka u yahay ay ku kacday falal ah in dadkaas oo aan xitaa loo sameyn degniin in tacdiyo loo geysto. Sidoo kale arrimaha inta badan lagu eedeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay kulamada madasha mustaqbalka iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay Xasan kala yeesheen waxaa qayb ka ahaa wax kabeddelkii dastuurka uu ku sameeyey, taas oo cutubyada muhiimka ah ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Xasan uu ku xadgudbay, sida ay qabaan dheergaradka iyo leedka siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha mucaaradku waxay sheegeen in Xasan loo baahan yahay inuu dib oogis ku sameeyo tallaabooyinka uu qaadayo oo ku aadan dhinaca dastuurka iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo ku aadan inuu rabo muddo kororsi ama extension, tallaabadaas oo ay sheegeen in hore looga diiday madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo markan waxa uu haystaa garbo siyaasadeed oo muhiim ah, sida gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale labada hogaamiye ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ka arrimiya, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Tan iyo markii ay Muqdisho yimaadeen, waxa ay aada u kordhiyeen kulamada ay la yeelanayaan hogaamiyaha ruuxiga ah oo loo arko ninka inta badan kusoo bixi kara doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha teendhada ama hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay hore isku hayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa hadda uu joogaa Muqdisho muddo dhowr toddobaad ah, kadib markii la dhameeyey khilaafaadkii u dhexeeyey isaga iyo dowladda dhexe. Inkastoo aan si buuxda loo hubin inay dhammaadeen arrimihii tabashooyinka Jubbaland ay ka qabtay dowladda federaalka, haddana waxaa jira arrimo masiiri ah oo loo arko in laga wada tashado oo ayaha Soomaaliya ay qayb ka tahay. Axmed Islaam ayaa Muqdisho ka degan agaarka hotelka la yidhaahdo Airport oo ku yaalo xindaabka Xalane, halkaas oo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay la joogaan ciidan gaar ah oo ilaalo u ah. Axmed Islaam ayaa wata ciidankiisa gaarka ah ee Birjeex, halka Siciid Deni uu wato ilaalo qaas ah oo kala soo duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee Puntland. Geesta kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aada u kordhiyey kulamada muhiimka ah oo maalmihii lasoo dhaafay uu diiradda ku saarayay sida ay hogaamiyaashan qeyb libaax leh uga noqon karaan ama ay uga qaadan karaan dib u doorashadiisa ku aadan in uu helo garbo siyaasadeed oo xisbiga muhiim u noqda, maadaama hadda xisbiga ay ku biireen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin horey muhiim ugu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca awoodda waxaa ka taageeraya waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale rag kale oo loo arko inay yihiin saraakiil inta badan aan hadda ismuujin oo iyagu qeybtood ku biirinaya Madaxweyne Farmaajo ciidamo kaabaya si ay nabadgelyadiisa u ilaaliyaan. Inta badan meelaha ay ololaha ka socdaan waxaa qayb ka ah xeyndaabka garoonka diyaaradaha oo ku dhow madaxweynaha meesha uu degan yahay, waa madaxweynayaasha ay degan yihiin waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale xarunta muhiimka ah ee ololaha ay ka socdaan waa xarunta Mirinayo, aagaas oo Madaxweyne Farmaajo looga dhisay xarun muhiim ah oo laga maamulayo ololaha garabka dhalinyarada ama xooga wadaniyiinta, gurigaas oo la sheegay inuu horey ugu deeqay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish. Hadduu Allah awooda leh uu ogolaado, waxa aanu diiradda saari doonaa maalmahan soo aadan kulamada afurka ah oo ay Madaxweyne Farmaajo la qaadanayaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan labada aqal ee saraakiil ciidan iyo sidoo kale hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si gaara diiradda u saaraya in dabeesha siyaasadeed loo weeciyo hal dhinac si loo taageero Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana meesha looga saaro kooxda xukunka joogta oo iyagu si gaar ah loogu eedeeyey arrimo aan dowladnimada Soomaaliya u wanaagsaneyn. Kadib markii Madaxweyne Xasan inta badan uu geystay arrimo waaweyn oo xitaa weeqi kara dowladnimada Soomaaliya oo lasoo dhisayay tan iyo markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd. Xasan oo isagu fursad u helay in laba teeram uu hogaamiyo dowladnimada Soomaaliya ayaa loo arkaa inaanu wax weyn oo buuran uu qaban, gaar ahaan marka dib loo fiiriyo oo hoos loo eego dhinaca siyaasadda daadejinteeda iyo arrimaha masiiriga ah iyo tabashooyinka ay qabaan bulshada, halka uu xoogga saaray inuu sameeyo fursado dhaqaale oo dana gaar ah oo shakhsi ah ku xeeran iyo in uu xilal ku taxay dad loo arko inay yihiin kuwa ku heeb ah Xasan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aad noogu soo qoraysaan macluumaad inta badan diiradda saaraya dowladnimada. Waxaa inaguna aan xoogga saari doonaa wararka siyaasadeed iyo macluumaadka ku saabsan Madaxweyne Farmaajo iyo aagga Mirnayo.